Runtii manhajyada laga leexday ka mid ahaa rasuulku saxaabadiisa wax kasta oo ay yeelaan muu leyn jirin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waayo Cabdilaahi bin Ubay binu Salool, sida runtii Bukhaari wariyey, wuxuu u yimid rasuulku, waa Cabdilaahi bin Ubay binu Salool markii uu dhintay, Nebi Allow keen qamiiskaagii, aabbahay baan doonaya inaan ku kanfee. Waa Cabdilaahi bin Ubay binu Salool, waa ra'sulmunaafiqiin, munaafiqiinta madaxoodii buu ahaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam jacayl uu saxaabigaa jecel yahay iyo dee saxaabadiisa uu qadarinayo ayuu qamiiskiisii wuxuu yidhi, weliba wax imikana diyaargarow buu yidhi, waad ku soo tukanaysaa. Nebi Allow waad i raacaysaa, waa inaad i raacdo Cabdilaahi binu Ubay binu Salool oo aabbahaya ku soo tuko. Rasuulkii baa raacay calayhi salaatu wasalaam. Marka Cumar binu Khadaab baa ka daba tegey, yaa rasuul Allah, ma ninkii kugu yidhi ayga kugu sheegay, ma ninkii yidhi ma garatay dulliga kugu sheegay, ma ninkii intaasoo operation sameeyey, ma ninkii sidaa, ma ninkii sidaa, markaasaad ku tukanaysaa? Ha ku tukanin nebi Allow. Weliba wuxuu yidhi, nebi Allow, markaad ku tukato waa inaad Ilaahay baridaa ood Ilaahay u dembi dhaaf weydiisaa oo tidhaahdaa, Ilaahow Cabdilaahi bin Ubay binu Salool oo munaafaqa oo uu garanayo u dembi dhaaf, weliba waa inaad tidhahdaa buu inankiisii yidhi. Wa ficlan saxaabadiisay ka mid ahaayeen, munaafiqiinba ha ahaadaan. Yacni waxaan uga socdaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofku hadduu ashahaato muu layn jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam, xataa hadduu noqdo munaafiqiinta ugu fog. Qur'aan baa haddana ku soo degay, istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allaahu lahum. Ama u dembi dhaaf weydii baa lagu yidhi nebiga. Cumar binu Khataab baa qur'aanku raacay, ama ha u dembi dhaaf weydiinin, haddaad 70 goor Ilaahay u dembi dhaaf weydiiso Cabdilaahi bin Ubay binu Salool, wax laaliyo wax laga aqbalayaa nebi Allo ma jiro. Ilaahay wuxuu ogyahay inuu munaafiq yahay mujrima, walidaalika waxa weye ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar. Rasuulkii baa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markii dambena waxaaba lagu soo dejiyey, walaa tusalli calaa axadin minhum maat walaa taqum calaa qabri. Munaafiqiinta kuwaad og tahay midna ha ku tukanin. Marka Cumar binu Khadaab baa saddexda ra'yiba lahaa oo qur'aankii halkiibuu ku raacay. Walidaalika waxaan uga jeedaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam muu layn jirin kuwa uu ugu fog, bal inuu laayo iska daayo dee waa kaa intuu isagoo garanaya kanfay qamiiskiisii oo saxaabadu ay isku dili jireen. Aad bay u adkayd ninku inuu helo weysada rasuulka, ama yani waxa weye ilaa Mucaawiya bin Abi Sufyaan, saxaabada ninku wuxuu hayo oo dhan buu ku bixin jiray alaabta rasuulka calayhi salaatu. Yaa reyt yaa heli karayay in qamiiskii rasuulka qofku uu iska qaato kanfi looga dhigo. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam Cabdilaahi bin Ubay bin Salool busi. Almuhim, nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa markii uu yidhi ayaa Abaa Xudayfa kelmaddaa uu yidhi. Marka Cumar bin Khadaab baa yidhi, yaa rasuul Allah, aan soo dilo, laanno amarkaagii buu khilaafay, laa taqtuluuh. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ka diiday, wuxuu yidhi arrinkaas waa arrin manhajkii aan dadka ugu yeedhayay khilaafsan. Wa ficlan Abaa Xudayfa runtii wuu ka cudur daartay oo wuxuu yidhi waan dagaalamay, intaasoo dagaal baan galay, kelmaddii maalintii iga dhacday ee aan rasuulka ku yara xadgudbay ee aan dariiqiisa khilaafay in Ilaahay marka dagaalka loo yaqaano Alyamaama ayuu runtii ku istishaaday. Waxaa la idhaha Abulbukhtariy ibnu Hishaam waa ninkuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam hadilina. Saxaabi runtii saxaabada ka mida oo ayaa yidhi waxaanu aragnay Abulbukhtari asana yidhi waar adiga kuma dilayna, ninkaasi ka tag. Marka nin dagaalamayo wada socdaan buu yidhi. Wuxuu yidhi maya, ninkaasi ama na wada nabadgeliya ama waxa weye yeeli maaye inaan magaratay ninka aanu saaxiibkanay aan ka hadho. Marka saxaabigii baa ku celiyey, wuxuu yidhi war rasuulku ninkaa noomuu sheegin adiga. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam Abulbukhtariy ibnu Hishaam hadilina, wuxuu ka mid yahay shantii nin sidii aynu ku soo marnay taariikhda ee jarjaray heshiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu cunuqabataynay ayuu ka mid ahaa Abulbukhtariy. Weliba wuxuu ahaa ninkii isagu lahaa abaabulkii ugu badnaa, ninkii lahaabuu ahaa. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo og inuu gaal yahay, islaamku aad yani idaa sanaca lakum axadan macruufan fakaafiyu, hadduu qof kuu samafalo qof baa la yidhi, sawaan kaana musliman aw gayra musliman fakaafi'uuh, yani waxa weeye ma garatay mukaafa'a siiya.
Wain lam tajiduu faquluu lahu jazaaka Allahu khayr, haddii kale u duceeyey. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam Abulbukhtariy inaan la dilin, weliba hadduu mukaafa'a siin kara uu siiya ayaa ka go'nayd rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, wuu ka hadhi waayo Abulbukhtariya, markaasuu weliba saxaabadii la dagaalamay. Halkii bay ku dileen saxaabadii, waayo qiil bay heleen. Waar joog, adiga laguma dilaye, raggii oo dee jaboo la laynayo oo ninkaasi iskaga hadh, ninkaa dagaalamaya waanu dilaynaa. Maye, shardi buu ku xidhay, isagana waa inaad daysaan. War ma daynayna, adiga waanu ku daynaynaa, rasuulkaana yidhi. Adigu akhiiran isagana sidii bay ku dileen. Waxaa xusid mudan Cabdiraxmaan bin Cawf oo runtii ka mid ahaa saxaabadii waaweyneed ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi Umaya binu Khalaf, waa dee Quraysh nimankii ugu waaweynaa, anigoo buu yidhi qalab yar sita oo runtii aan ka helay buu yidhi meeshii. Oo ficlan dee muhaajiriintu wakhtigaasi iyagu dee hantidoodii iyo waxoodii waa kuwii ka yimid, anigoo sita ayuunbaan Umaya arkay. Umaya yidhi, waar maxaad ku falaysaa? Waar aniga ikaxayso oo aniga ayaa intaasoo geela, anay magangeli, anna intaasoo geela ayaan insha Allahu tacaala ku siin doonaa oon isku furan doonaa, maxaad uga baahantay wax yareed sidato? Wa ficlan saaxiibna way ahaayeen wakhtigii islaamka ka hor, waa u kaxeeyey. Wuxuu yidhi anigoo wada ayuunbaa Bilaal binu Rabaax Alxabashi oo halkaa ka arkay. Dee Umaya waa ninkii Bilaal joojin jiray ee garaaci jiray ee carruurta intuu xadhiga ugu xidho Maka oo dhan kusoo wareejin jiray, ee dhagaxa dhagax ugu weyn intuu soo qaado laabtiisa saari jiray, ee garaaci jiray, ee ka tegi jiray, aan ka tegi jirin ilaa uu miyirbeelo. Umaya binu Khalaf ra'su lkufri laa najaa in najawt. Allaan ku dhaartee, waa Umaya binu Khalaf, waa yacni waa madaxii gaalada. Allaan ku dhaartee, ama aniga ayaa ma garatay dhiman doona ama isagaa dhiman doona. Markaa dee Bilaal binu Rabaax Alxabashi waa saxaabi caana, liannahu waa mu'adinkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ugu codka wanaagsanaa. Walidaalika waxa weye saxaabada oo dhan way ku xidhan yihiin, ilaa saxaabada oo dhan masaajidkay ku xidhnaayeen. Arrintii ayaa Cabdiraxmaan bin Cawf baa yaabay, ila ninkan wuu magangeliyey, wuu garanayaa dhibaatadiisii hore, laakiin dee wuxuu doonayay inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam idhaa, yaa rasuul Allah, ninkan fidyaan ka qaadanayaa, ha layska saamaxo. Wuxuu hi Cabdiraxmaan bin Cawf saxaabadii oo dhan, weliba ansaartii oo dee maqli jireen, ansaartii oo dhan oo maqli jireen, Bilaal baa waxaa lagu sameeyey, Bilaal baa waxaa lagu sameeyey, oo nin la yidhaha Umaya binu Khalaf, oo iyagu dee sidooda kale dareenkooda u kacsan yahay. Oo ficlan waxa weeye Qurayshi dee waanagii yidhi caa'ilad keliya, odayga tobnaad bay ahayd oo iyagu wada qabiilo keliya ahaayeen, iswada garanaya, hays dilaan, laakiin waxayse siiyey, wax kala qaatay, wax kala amaahday, wax badan isku lahaa. Sidoo kale xaggii dumarka dhinac walba iskaga xidhna, oo ficlan khalad kastoo dhaca haddana wanaagyo kala ogaa. Laakiin ansaartu intii dhibaato muslimiinta la gaadhsiiyey oo keliya ayay maskaxda ku hayaan. Ansaartii baa isa soo wada taagtay. Yaa macshar alansaar, hada ra'su lkufr Umaya binu Khalaf, ninkaasi waa ninka waxaa ogeydeen igu sameeyey. Markaa wuxuu Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu ihi seefihii oo dhan ayaa igu soo ururay. Markii dambaan ku idhi waar asan idhi, waar adigu yani waxa weye dhulka u dhac, dusha ayaan ma garatay iskaga duubay buu yidhi. Laakiin de miyaan isagii inankiisii buu yidhi Cali bin Umaya, horta inankii bay markiiba dileen buu yidhi. Qayladiisii ilmihii ayaa mar buu uu qayliyey Umaya markuu arkay inankiisii oo la dilay, ayuunbaa dhinac yar saxaabi ka helay buu yidhi, oo markaasuu hoosta uga raaciyey buu yidhi. Xataa wuxuu yidhi anigiibaa saxaabadii ansaarta qaar lugaha ay iga dhaawaceen buu yidhi intii aan ninkaasi ilaalinay. Wa ficlan waxaa la yidhaahdaa waa maalintu Cabdiraxmaan bin Cawf, dee saxaabadu bashar bay ahaayeen, yabnu Sawdaa, yacni maalinta Bilaal binu Rabaaxa ayuu runtii dee uu caayo, kelmad buu ku yidhi, adigoo hooyadaa ay gabadh madow tahay baad doonaysaa inaad dadka dhibto. Marka Cabdiraxmaan bin Cawfna ficlan kaana saxaabiyan, laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam innaka mru'un fiika jaahiliya, rasuulka markii loo sheegay calayhi salaatu wasalaam ayaa uu ku yidhi weli khaslad yacni diintii hore ah oo jaahilnimadii hore iyo diin la'aantii hore ah ayaa kugu jirta. Ereygii buu diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, Umaya binu Khalaf halkii baa lagu dilay, inankiisiina halkii baa lagu dilay. Abubakar Ayaa runtii uu u qayliyey, allahuma salli calaa Maxamed, Cabdiraxmaan bin Cawf asuu ninkii Bilaal yani imuu ixtiraamin buu yidhi, ninkii Umaya oo runtii waxaygii yaraaye hore ayaan islaa qaadana waan ka imid, isagoon islahaa geel badanaad ka qaadidoona ku heshiinayna waa layga dilay buu yidhi, oo ansaartii baa dishay. Wa ficlan muhaajiriintu dee isagana way garanayeen, ninkan kalena way garanayeen, iyagu ugumay iman. Marka Abubakar ayaa yidhi Ilaahay baa doonaya diintiisa inuu sugo oo mujrimiinta oo dhan madaxyadooda halkaa laga tago. Marka qadarka ayay ka mid ahayd buu yidhi in Umaya binu Khalaf madaxiisu isaguna uu halkaa yaalo. Waxyaalaha runtii dhacay waxaa ka mid ahaa saxaabiga loo yaqaano Cukaasha binu Muxsin al Asadi ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam seeftii baa ka jabtay. Markaa rasuulku uu yimid, wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, waxaa mahayo dagaalkiina meel xun buu socday. Rasuulku ul halkan taalay unbuu buu yidhi qaado. Markaa saxaabiga waa yaabuu yidhi Cukaasha binu Muxsin markii hore ushii uu nebigu ii dhiibay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, mar allaaliya markii ushii aan qaaday ayuunbaa seef, yacni waa sayful cawn, waxaa loo bixiyey seeftii gargaarka, seef aan la arag oo aan la maqal oo nooceeda aan cidiba arag unbay noqotay buu yidhi. Marka waan ku dagaalamay, waan ku dagaalamay. Wa ficlan isaguna waxaa la yidhaha dagaaladii oo dhan ilaa dagaaladii dambe uu ku istishaaday seeftaasi waxay ahayd seef la daawado oo Cukaasha binu Muxsin ficlan marka la arko la odhan jira war seeftii nabigu calayhi salaatu wasalaam ushii uu kuu dhiibay ee seefta noqotay balna tus. Waxaa ka mid ahaa qisaskii runtii ka dhacay ee dagaalkii Beder, Muscab bin Cumayr, hogaanka guud calankiisa waa saxaabigii siday dagaalkii Beder ee runtii aynu ka waranay dhallinyartii qiimaha badneyd ee rasuulkuu barbaariyeyna ka mid ahaa. Isla markaa Madiina isagoo dhidibada u aasay inuu soo islaamiyo hogaankii Yathrib ama reer Madiine oo dhan. Wuxuu arkay nin ay walaala yihiin oo runtii Casiis la odhan jiray bini Cumayr oo saxaabi wado. Asuu yidhi waa ninkaasi xadhkaha ku adkee buu yidhi. Hooyadee waa gabadha aada u kharash badanoo lacag badan baa lagaa siin doonaa, yaanu kaa baxsanin buu yidhi haddaad kharashun u baahantahay. Markaase Casiis baa ku yidhi xataa anta Muscab, waxaan islaa ninkii walaalaha ahaydeen waa waxa weeye dee uu ma garatay uu kaala hadli doonaa nimanka muslimiinta ah. War kharash baa kuwan oo kuwii aad soo saarteen ee aad disheen ee hantidoodii aad ka qaadeen ee aad dibadda u tuurteen buu yidhi. Marka waa loo baahan yahay hantidoodii oo adiga hooyadaa ay hayso in badh lasoo diro waa loo baahan yahay buu yidhi. Waxaa runtii xusid mudan rasuulku calayhi salaatu wasalaam nimankii Quraysheed yacni oo 70 yacni hebel hebel waxaa la yidhaahdaa qabiilo Quraysh ka mida oo aan ninkii hogaaminayay aan laga dilin waa yarayd. 70 baa la qabtay, 70na waa la dilay. Macnaheedu waxa weye Quraysh dee dad badan bay ahayn, laakiin hogaankii oo dhan ayaa halkaa ku leeday. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam 24 ka mida ayaa meel goda oo weyn ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu meydkoodii ku ururiyey. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu la hadlay, yaa fulaan binu fulaanin, yani waa Abuljahl, nin walba magaciisi, yaa fulaan binu fulaanin, yani aysarukum annakum adactum allaha warasuulah, fainaa qad wajadnaa maa wacadana rabbuna xaqa, fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa. Yani rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu la hadlay. Marka Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, dee ma dad buu yidhi, ma dhagxaan baad la yani jiidh buu yidhi bilaa ruuxa maxaad kala hadlaysa? Waladii nafsi Muxamadin biyadihi maa antum biasmaca lima aquulu minhum. Xadiiskaa runtii Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Adiga way kaaga maqal badan yihiin buu yidhi hadalkaa aan ku leeyahay yaa fulaan binu fulaanin, wixii Ilaahay kugula ballamay adigii intaad ogeyd goodiyaya. Abuljahl oo kale ula hadlaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ma heshay? Way maqlayaan buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Bi'sa alcashiira, tolbaa ugu xumaateen buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kadabtumuunii, waa i beeniseen, waxaan idinku taag waayey war haddii aa isu garan weydeen aniga iyo dadka isu kaayadaayo. Wakhadaltumuunii, waa i hoojiseen oo weliba waxaa ku darteen ma garatay inaa ila dagaalantaan buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa akhrajtumuunii, weliba waxaad doonteen inaa i dishaano dibadda ii tuurteen buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan rasuulku calayhi salaatu wasalaam Abuljahl iyo nimankii dee mujrimiinta ahaayoo dhan wuu la garramay iyadoo la laayey. Walidaalika wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam meydku marka uu dhinto jaaq dhowrta, yacni usii daceeya. Xadiis kaloo saxiixii uu ahaa.
Waayo qofku wuxuu maqlayaa jaaqdhowrta ugu dambaysa oo inta ka sii socota, marka laga sii socdo inta ugu dambaysa mid walba codkiisa uu maqlayaa ayuu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay waxa u weydiisaan atathbiit, is'alu llaah atathbiit, Ilaahay inuu qowlka haabitka marka la weydiinayo, yacni diintiisa iyo nebigiisa iyo Ilaahay la weydiinayo, yacni Ilaahay weydiiyey inuu hadalka ku sugo ayuu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qisaska runtii meesha ka dhacay waxaa ka mid ahaa ninka loo yaqaano Xaysumaan binu Cabdallah Alkhusaaci ayaa wuxuu yidhi, wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey Maka taga. Dabeete Quraysh waa ku soo arortay, waran weli warkii ma hayaan, Abuljahl waa la dilay, Cutba binu Rabiica waa la dilay, Shayba waa la dilay, yani Umaya binu Khalaf waa la dilay, adigu raggii oo dhan buu sheegay. Markaa Safwaan binu Umaya meesha fadhiya oo dee aabbihii la dilay, walaalkiina la dilay. Ninkan waa reer Bini Khusaaca. Wuxuu yidhi, war ninkanaa waraysanaysaan, dee waxani waa waali malaha, ninkan uu waasheeye, bal aniga i weydiiye. Marka wuxuu isleeyahay dee adiga ku garan maya. Isuu yidhi, waxaa tahay Safwaan binu Umaya, waxaan u taagnaa adigoo aabbahaa la dilayo iyo walaalka oo ansaartii ay yani ma garatay mar keliya meel ay ku wada dileen baan u taagnaa buuli. Dabeet markaasuu iskaga dhaqaaqay. Wa ficlan waxaa la yidhaahdaa Quraysh waxaa la yidhi yaan la ooyin, yani qof keliya ooyayaanu jirin, laannu geeri laga ooyi kara may ahayne, guri aanay geeri soo gaadhini may jirin. Intii baxsatay waxaa la yidhaha nin waliba koono yar ayuu ka soo gelayay magaalada si aan runtii loo ogaan. Abu Raafic oo mowlaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam inamadii u shaqayn jiray ahaa ayaa wuxuu ka warramay, wuxuu uhi Cabaas bin Cabdilmudallib baan markii hore la shaqayn jiray. Marka Cabaas waa kii dagaalkii Beder soo raacay. Wuxuu idhi Umulfadl oo runtii ahayd xaaskiisii, annaga oo wada joogna ayaa Abilahab ayaa waxaanu iskugu nimid Kacbada. Marka halkan dhagax noocanuu isaguna xaggaasuu kaga tiirsan yahay, anna xagganaan kaga tiirsanahay buuri. Markaa nin baa yimid, haddaad yani nin baa warramaya buuri, waxaana lagu sameeyey haddaad ogtay, ma rag baanu isaragnay buu yidhi, dad noocaasa oo maryo noocaasa xidhan oo seeftiisu aanay ma garatay aanay ku waayin, oo hadduu doonaya inuu ku qabto mar uun sidaa kuu qabanaya. Marka malaa'igtii buu ka warramaya, dee wuxuu yidhi waxa nagu dhacay. Marka qisaskii buu aada uga sheekiyey. Marka wuxuu yidhi mawla yani Abu Raafic wuxuu yidhi waan is adkaysan daaka almalaa'ika. Wuxuu yidhi halkanan dee waanu sii kala jeednaa Abuljahlo, intaan is adkayn kari waayey ayaan idhi kuwaas waa malaa'igti. Abuljahlunbaa soo wareego, ma adigaa ka sheekaynaya iyadoo waxaase ay dhaceen. Marka waxaa la yidhaahdaa siduu u garaacayay buu dhulka ugu tuuray. Dabeete Umulfadl ayaa xaabxaabato qori wanaagsan oo aada u xoog badan bay halkan ka yeeshay, isagoo garaacaya ayay madaxa kala eegato, markaasay dhinac ugu tuurtay. Wuxuu yidhi markii uu koomo galay baa inamadiisii ay qaadeen. 7 cisho kadibna qadarka Ilaahay cudur runtii ahaan jiray finan waaweyn oo ur badan oo qofka ka soo baxa ayuunbaa ninkii Abuljahl ka soo baxay oo ay ka baqan jireen, ama Qurayshtu way gubi jireen, ama allahuma salli calaa Maxamed gurigiisa qofkaa looma dhowaan jiray. Walidaalika waxa weye finankiibaa 7 cisho kadibna finankaasa ka soo baxay. Dabeete inamadiisi waxaa la yidhahdaa qoryo waaweyn bay soo qaateen, kuwiibaa runtii cid u dhowaanaysaa ma jirto, waa aragtidii ay qabeen Qurayshi. Waxaa la geeyey meel god intee leeg ayaa inta lala doontay iyadoo laga fogaanayo ayaa runtii Abulahab sidaasuu isaguna u dhintay, oo runtii 7 cisho gudahood nabarkii Umulfadl xaaskii Cabaas bin Cabdilmutalib ay ku dhufatay iyadoo Raafic yani Aburaafic mowlaa rasuululaahi sala allahu calayhi wasalam difaacaysa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inkaartaa kale ee uu runtii ku riday. Sidaasuu Abulwahab ayuu Abilahabna u dhintay. Qisaska runtii dhacay waxaa ka mid ahaa ninka loo yaqaano Aswad binu Mudallib ayaa saddex inan oo uu leeyahay baa la dilay. Markaasa yani wuxuu doonaya inuu gabyo oo dadkii gabyi jiray. Markaasuu yidhi waar bal inuun bal waxoogaa yaro aan u gabyay inamadaydii wixii ku dhacay waxaan ka aamusi karaya maahe, ma rag bay ahaayeen, sidaasay ahaayeen. Dee sifooyinkoodii uu doonayay inuu tiriyo nacyi baa la odhan jiray, bal inuun aan xaniinka iska saare bal waxaad soo eegtaa cid weli ma la ogolaaday oohintii Quraysh, ilan go'aan baa lagu gaadhay, yaan laynagu wiirsanayna karin mid aynu ka ooyi karayna ma, waayo guri walba uu ooyayaa, oohintaa la joojiyaa layidhi. Markaas inankiisi waa kusoo noqdaas yidhi war waa maxay qayladaas? Subxaan Allah. Soo yidhi Gabadh buu awr ka lumayo, awrkiibay gabadhii u gabaysay. Subxaan Allah, markaasuu runtii gabay aada u ballaadhan ku dhuftay. Ama raggaad ogeyd baa dhintee hebel iyo hebel lahaa. Markaasaa gabadhina ay awr ka sheekaynaysaa lumay oo bani aadamku uu ku shaqaysto ayaa runtii odaygaas yimi. Almuhim, rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagu halkiibuu ku hadhay. Laba saxaabi buu diray, wuxuu yidhi bal intaynu Quraysh ogaanayna inay wax soo noqonayaan ama Madiine ay doonayaan ay ka argoostaan, yaynaan tegin buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu mudday iska yara deganaayeen meeshii 3 cisho. Zayd binu Xaarisa iyo runtii Cabdilaahi binu Rawaaxa ayuu Madiine u soo diray. Midna wuxuu yidhi qaybta hoose ee magaalada u bushaaree, midna wuxuu yidhi qaybta sare. Marka Zayd binu Xaarisa isagu hashii rasuulku calayhi salaatu wasalaam buu fuushan yahay. Waxaa la yidhaahdaa munaafiqiintii iyo Yuhuuddii oo dhan waxay yidhaahdeen, ma arkaysaan in war laga waayey Maxamed maanta? Waxa weeye arrinkiisii fitirfaatir baa laga dhigay oo warkaasay magaalada oo dhan sii geliyeen. Mar allaaliye markii ay arkeen Zayd binu Xaarisa oo hashii rasuulka calayhi salaatu wasalaam fooshanna, waxay yidhahdeen maxaanu idiin sheegin, waa kaa Zayd binu Xaarisa hashiisii fooshan, isagii meel allaaliye meeluu tegey iyo meel allaaliye meeluu ku dambeeyey cid allaaliye cid garanaysaa ma jirto. Dabeet Zayd binu Xaarisa ayaa muslimiintii oo dhan kusoo ururtay, markaasuu u sheegay warkii ugu dambeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cabdilaahi binu Rawaaxana xaggii dambe ayaa uu runtii uga sheegay. Marka waxaa la dhaha magaaladii Madiine oo dhani runtii aad iyo aad ayay u faraxday, iyagoo ku faraxsanaa guushaa uu gaadhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Intaasaynu kusoo gabagabaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.